Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka daawanaysaan waa Shams Channel. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horeysa oo aad soo booqato YouTube-kayga, subscribe ii dheh, hay dhaafin adigoon subscribe ii saarin, gambaleelka furo si aa u heshid video kastoo cusub oo aan soo dhigo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore iila joogta, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Share-ta iyo like-ta ha iga hilmaamin, comment-yaal qurqurux badan iisoo qor. Maasha Allah, maanta waxaan samaysanaynaa cheesecake aan inaba caadi ahayn. Hadeertan waxaan soo shiidanay buskudkii aan ka samaysan lahayn. Halkaas ayaan ku shubana baaquli. Codkaygana maanta waxaa igu kacsanay allergy, ka raali ahaada, siba u bedelan yahay u malaynayaa. Marka hadda waxaan samaysanaynaa subag aan soo dhalaashan ayaan dusha uga shubanaynaa. Marka aan subaga ku shubano oo si fiican aan qaandinta soo qabsado, si fiican aanu yacni isku dhexgelino oo subaga iyo maaragtay buskudka si fiican yacni aan isku dhexgelino, waxaa noo diyaarsan weelkii aan ku samaysan lahayn cheesecake-ga. Marka intaana weelka ku shuban, waxaan ka qaadanayaa laba qaando. Hal qaando iyo bar ayaa igu filnaa, laakiin dhib malahan, laba qaando iyo xataa weliba wax yaraan ka qaadanayaa. Kadib aan dusha uga sharaxayaa markuu keegu diyaar noo noqdo. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa weelka aan ku shuba lahayn. Weelka waxaa noogu jiro bac ayaan dusha ka saaranay ama saxanka aan ku samaysan lahayn. Bacda oo lagu sameeyo biitsada ayaan dusha ka saaray. Kadib waxaan soo qabsanayaa, adi waxaad ku samaysan kartaa darabto qaandada aad ku simi kartaa ama koob aad soo qabsan kartaa, markaasaad ku simi kartaa si uu yacni u adkaado. Kadib markuu noo adkaado, waxaan gashanaynaa firijeerka in yar ama talaajada. Kadib waxaan sii diyaarsanaynaa cheese creamkii ama isheeg creamka aan korka ka saaran lahayn. Waa kaas hadda baaquliya halkaas soo dhigana, waa ku shubanay. Xabadii koobaad ku shubanay, xabadii labaad ku shubanay. Kadib waxaan samaysanaynaa makiinada, waxaan soo qaadanaynaa keega lagu sameeyo. Hadda waxaan kusoo darsanayaa qaando oo ah kareemka marka ugu dambeysa dusha looga shubaayo keega ama looska. Hadda haddana waxaan samaysanaynaa caanihii oo kareemka ah, caanaha adag oo kareemka camal ah ayaad waxaad samaynaysaa makiinada, waxaad soo qaadanaysaa keega, waa ku shiidaysaa, wuu adkaanayaa. Kii hore ayaad ku darsanaysaa. Ka hore firinjeerka ayaan gashanay, kan xataa firinjeerka ayaan gashanay muddo 20 daqiiqo ah. Kadib ayaan soo baxsanay. Hadda keeg ayaan soo dhiganay halkaas. Waxaan ku shubanaynaa kareemada labada xabaaya oo isku darsanay. Waa isla simaynaa, maasha Allah, si qurux badanaan ka dhigaynaa oo isla siman. Kadib waxaan sameynaysaa talaajada waan gashanay, waa kasoo baxsanay hadeertan. Haddana waxaan dab ka saaranay digsi biyo ku jiraan. Waxaan saa ku ridanaynaa dhaladii yareed. Markaan dabka waa ka daminaynaa, yaa soo shidan lama rabo. Markay biyaha ku kulan oo dabka aad ka damiso, dhaladii waxaa soo qabsanaysaa oo kugu jiray looska ama kareemka buniga oo korka looga shubaayo. Kadib markuu kuu dhalaalo, waxaad soo qabsanaysaa keegaaga kuu qaboobo muddo saacado ahay, 6 saacadood ama 4 saacadood camal ku jiray oo kuu dhegay. Kadib korkaad uga shubanaysaa. Waa kaas dartan korka dushaan uga shubanaynaa. In yaraan ka reebanaynaa. Inta yaroon ka reebanana waxaan rabnaa inaan hadhow ku sharaxano keega. In yaraan dhalada ku reebanaynaa. Kadib hadda markaan ku sino, frinjeerka ayaan gashanaynaa haddana si uu u dhego, u adkaado. Adiga marka waxaad samaysan kartaa marka aad adiga naftaada u samaysanaysid iyo haddaad casuumaad qabtid iyo haddii aad maaragtay dhalashooyin qabtidba, waxaad samaysanaysaa markaan kan aad dusha uga shubto ugu dambeeya. Hadda in yar hadduu talaajada ku jiro saacad camal waa kasoo bixinaysaa, laakiin muhiimadda waa inuu jiiska iyo buskudka ay muddo badan ku jiraan talaajada ama sheeg frinjeerka. Kadib markaa kan ku shubto oo haddana aad ku celiso frinjeerka oo adkaado, waa soo baxsanaysaa. Intii yarado dhalada ku rabta dhinac marka saas uga sharaxaysaa. Kadib buskudkiiaad soo qaabsanaysaa, waa ku shubanaysaa, dhinac marka uga shubaysaa. Waa intaas kaliya uun. Kulley frinjeer bisoo kaa rabaa, ma ahane kaama rabiyo inaad dabgeliso. Aad ayuuna u macyahay, aad ayuuna u fudud yahay, maasha Allah. Gabdha, waxaan idin leeyahay kusoo yaaca.
Samaysta, ka daawada YouTube-kayga. YouTube-kana adigoo subscribe ii dhihin, haddaadan ii ahayn subscribe hadda ii saar. Maasha Allah, qasab maaha, laakiin waa codsi. Videoganan intaas ayuu ku saabsan yahay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Aan idinka arko mar kale, insha Allah.